Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis Yuusuf oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey una hambalyeeyey shacabka Somaliland ee sida nabadda ku codeeyey iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aanu kuna ammaanay doorashadii uu ka qabtay dalka Somaliland. Geesta kale waxa uu tacsi u diray madaxweynihii afraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isagoo amurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan say ugu dareereen doorashadii xortii iyo xalaasha ahayd ee codkooda u dhiibteen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga shaqeeyeen nabadgelyada, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer iyo shacabweynaha gobolka Togdheer. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, oo qabtay doorasho xor iyo xalaala. Waxaan shacabweynaha gobolka Togdheer u sheegayaa, maadaama uu dhintay madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa in tacsi u dirayna dhammaanteen Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha cusubna uu faray in loo duceeyo. Waxaan leenahay way u ducaynaynaa, dabaaldegi ducaynu ka dhigaynaa, nabadgelyada ha la ilaaliyo, si akhlaaq iyo sharaf ku jirto ha loo dabaaldego, si ilbaxnimo ku jirto ha loo dabaaldego. Waxaan intaa ku darayaa dadka aqoon-yahanka iyo hay-adaha caalamiga iyo safaaradaha waxa dalka jooga intuba in laga shaqeeyo si doorashadaasi xortaa xalaasha ah ee dimuquraadiga ah ee ka dhacday dalka si meel dheer loo gaarsiin lahaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqoto doorashadii ugu dambeysay aynu ku galno bilaa ictiraaf. Intaa haddaan intaa kaga tago, waxa aan halkan doonayaa in aan si gaara oo gooniya ugu mahad celiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan say nabadgelyada u sugeen ee sharafta lahayd.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.